Casharkii xalayto waxaan ku soo qaadanay saddexdii noocee guud oo xadiidkuba uu kala baxayay si guudba, waa saxiixii iyo xasankii iyo daciifkii. Kolley saxiixa iyo xasanka waa la xujaystaa, iyagana laba qeybood bay usii qaybiyaan. Daciifkuna asalkiisa hore dee lama xujaysanayo, laakiin waxaa jirta awqaadda qaarkeed haddii duruq iyo waxyaala qaybo kaba mida uu isagu leeyahy, maa dhammaan daciif dhammaantiye loo helo oo ay xoogeeyaan, way kabayaan oo isaguna xasanka hore oo xasan likhayrihi la idhaah buu martabadiisa gaadhayaan. Bal iminka wuxuu inoo bilaabayaa anwaac kolley kuwan uun aan ka baxsanayn. Markaa wuxuu ihi naadimku raximahu llahu tacaala: waalmutawaatiru aladii rawaa cadad bigayri xasrin walahu lcilmu istanad, wagayruhu khabaru waaxidi wama zada cala ithnayni famashhuuru sama, wma rawaahu ithnaani yusma bilcaziiz, wama rawa lwaaxidu bilgariibi miiz. Bal halkan wuxuu sheekhu raximahu llahu tacaala abyaaddaa saddexdaa inoogu sheegayaa taqsiim kaloo axaadiidta loo qaybiyo oo ah inay u kala baxayaan mutawaatir iyo khabarul aaxaad ama khabarulwaaxid ay u kala baxayaan. Waa axaadiidtii uun inagoon eegin saxiixeed iyo xasankeed iyo daciifkeed, jaanibkaas waan soo maray ayaa sanna loo qaybiyaa. Marka bal isagaa wuxuu inoogu tacriifiyey aan eegaynaa oo wuxuu yidhi: walmutawaatiru, ka isagu mutawaatirka la odhanaya, alladii xadiidkii weeye rawaa uu wariyey oo cadadun tiro ruwaadda ka midii ay wariyeen bikayri xasrin, koobid la'aanteed, iyadoon lagu koobahayn tiro, oon la odhanayn afar ama shan ama lix ama toddoba ama adigu tiro la gaara oo lagu koobaya aanay jirin, oo la odhanayo waa kay ama toddoba warisaba matalan la odhanaya, taasi aanay jirin, laakiin tiro ruwaadda kaba mida oon xasri lahayn, bal markaa taas kay wariyeen weeye. Walahu isaga kan mutawaatirka ana alcilmu, cilmi waa yaqiin iyo wixii isaga inagu soo gaadhay mutawaatir in la ictiqaadiyo ictiqaad go-an, wax la hubo uu noqdo ayaa istanada isaga cuskadayoo uba tiirsado. Cilmi baa isagu waxa weeye ayuu cuskanayaa oo macnaa laga faa'iideysanayaa, yaqiin iyo hubaal baa laga faa'iideysanayaa. Intan mutawaatirkii buu inoogu tacriifiyey. Kolley dee waa nadmi loogu talagalayna ruux mubtadi ah, intan buu inoogu gaabsaday. Waxa weeye waana intii ruux fannigan bilaabanaya bal loo sheegi lahaa ee bal matalan uu qaban kari lahaa. Waayo had iyo goor mutuunta faa'iidadeedna waxay tahay arrin kooban oo ruuxii uu qaban karayo, waxna ka fahmayo, hadhowna marka dambe kol hadduu intaa dabdiyo wixii kolba u soo kordhay halkan ku soo kordhaya uu ku binaysan karo in loo sheego. In hadalka lagu badiyo waxyaalo kaloo ziyaadaa lagu sheegana isagiibaa waxa weeye wuxuu qaadi karayay aanay ahayn oo hadhow waxay ka xumaynaysaaba usluubkii wuxuu baranayay. Marka mutawaatirku lafdigani wuxuu ka soo jeedaa, laga soo qaatay atawaatur. Tawaaturna xagga luqada waxaa la yidhaha tataabucu lashyaa calaa fawaaj, waa wax iska daba tegaya, israacraacaya, maaha wax isbaal socda ee waa wax dee barhkiiba barhka kala daba socda, taas baa la yidhaayo. Haddaan idhaahno tawaatarat ilibilu, macnaa maxaa geelii waa tawaatur, macnaa way israacraaceenoo waa idaa jaa bacduhaa ithra bacdina, marka geelii isdaba socdaan, maaha saf keliya inay ku soo jiraan, intana socoto, in kalaa daba socoto, in kalaa daba socoto, in kalaa daba socota, taas baa markaa tawaatarat ilibilu laba yidhaah. Taasi waa xagga luqada, waa wax la iskaga daba tegayo israacraacaya. Laakiin xaggan istilaaxa aan joogno waxa weeyaan waa xadiidka ay wariyeen jamaaco, jamaacadaas tiro kooban oo lagu tabdinayaa ma jirtee, waa dad marka la eego dadkaas in waxay gaadheen heer bay gaadhsiisan yihiin dee caada ahaan aanay suurtagal u ahayn ama caada ahaan ay fog tahay.
Iyo curfi ahaanba dadka intaa leege kala duwan ee midba aanay meel wada joogin ee warkan wada sheegaya inay been ku soo heshiiyaan, taas ay kuba soo heshiiyaan. Maalan ruux baa war inoo keenay, waa kuwa inoo dambeeya. De ruuxii xataa inkastoo lagu kalsoon yahay, waxaa dhici karta inuu wax ismoodsiiyo, kolkol si qaldanoo wax loogu sheegay uu run u qaato oo qalad waa ka yimaadaa. Haddii warka naftiisii mid labaad uu inoo sheego, walow aan markii hore dee imaka waxa weeyaan ruuxanba ruuxan aqbalsanay uu ahaa, inuu warkani jiro malihii aan u malaynaynay ayaa sii xoogaysanayoo mid labaad baa sheegay. Haddana mid saddexaad hadduu sheegay iyo mid afraad, waxaa inoo sii xoogaysanaya inaan warkan run u qaadano. Laakiin iyadoo ay taas tahay, haddana waxaa suurtagala warkani inaanu asal lahayn. Dadkan dhowrkee inoo sheegay intay meel ku soo shireen inay beentan soo wada samaysteen oo deeta saa ay ku wada wadaan oo midba meel ka sheegaya, waa suurtagal, waa ixtimaal tawaaduc cala alkadib. Ruux war uu sheegay mid kale iyagoonay isagoynoonay ku soo heshiin inay isaguna tii nafteedii uu sheegay ama beentii laba midii oy calaa sabiil itifaaq ugaba dhacdaana waa suurtagal, oo caadadu dee taas ama curfigu wax uu diidayaa ma jirto. Laakiin dadkii markay bataan, dad badan ayiin, midba aanay dee meelba kuba kulmin oo midba jiha kaba yimi, wax keliyana ay wada sheegayaan, taasi dee caade ahaan suurtagal maaha. Dadka intaa leegi uun inay been iyagoonba isba ogeyn oo dee meelba aan wada joogin oo dad kala duwan ayiin inay been ay isku waafaqeen ay la yimaadaan, taasi caadadii suurtagal maaho. Marka tiradu ay badnaataba danigii baa inoo badnay. Marka heerkaa la gaadho, dee waxaan gaadhaynaa hab inaan ama heer inaan warkii war yaqiina uu yahay oo kani aan shaki lahayn oon beeni ku jirin, oo marka aan ictiqaadino oon dee waxa weeyaan yaqiinsano inuu warkani taa yahay. Haddaba tawaaturku waxa weeyaan waa warkaa dad badan oo kala duwani ay sheegayaan, heerkaa gaadhay aanay caadada mustaxiil ay ku tahay ama aanay suurta ku ahayn caada ahaan inay been isku soo waafaqaan ama beeni calaa sabiil itifaaq ugaba dhacdo. Bal markaa kaas baa mutawaatir la yidhaahaa. Welibana waxay raaciyaan haddii waxaa lay sheegayaana waxay leeyihiin ama waanu maqalay ama waanu aragnay, waa inuu yo war maxsuusa u yahay, ama sidanay ila tahiyo sidanay ila tahiyo wax ra'yiguna, taasi halkan tawaatur ma gelayso. Bal haddaba xadiidka dad badani ay wariyeen, dee waanu sii badnaanaya iyagana kuwa ka sii warinaya, caadi ahaanna ay suurtagal aanay ahayn ama ay mustaxiil tahay dadka intaa leeg inay xataa khada beeni ugaba dhacda ay suurtagal aanay ahayn, dee waxa weeyaan kaas baa waxaa lagu magacaabaa mutawaatir ayaa lagu magacaabaa. Halkan uu leeyahy walahulcilmu sanadna wuxuu uga jeedaa dee kol hadday arrintu heerkaa joogto, wixii saas kugu soo gaadhay waa waxaad hubto, waa waxaad yaqiininayso. Cilmigani waa cilmiga yaqiini yidhaahaan, ama waa ictiqaad go-an oo ah waaqiciina waafaqsana aada yaqiininayso waxaan inuu sidaa yahay, oo wuxuu faa'iideynayaa warkii ruux kuu sheegay ama laba kuu sheegay lagu kalsoon yahay, yaqiin xaddeed ma gaadhsiisnaa, waa suurtagal inuu qaladba yahay marka, laakiin waan u malaynaynaa inuu warku taa yahay. Se markay dadku intaa noqdaan, dee waa waxaan hubno, cilmi buu inoo faa'iideynayaa. Bal markaa kaas baa mutawaatir la yidhaah. Haddaba xagga axaadiida marka la eega, axaadiida mutawaatirka ah iyo axaadiida nooca inoo dambaysaa aad bay u kala badan yihiin, oo mutawaatirku say axaadiida kale u badan tahay uma badna, isaguba waa jira. Bal maalan axaadiida culimmadu ay yidhahaan waa mutawaatir waxaa kaba mida xadiidkan man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiidkaa rasuulka ilaahi laga wari. Saxaabadii oo keliya ayaa dhowr iyo 70 gaadhay saxaabiya rasuulka ilaahay xadiidkaa ka warinaysay, walow dee kutub kala duwan ay ku sugan tahay, aanay xagga marka la eego darajahaan sinayntaa. Dee intii ka dambaysayna waa sii kordhayey. Waa xadiid mutawaatira, tiro aada u badan baa warisay. Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf iyo axaadiidta xawdka iyo umuuraha siraadka iyo shafaacada iyo waa axaadiid badan oo tawaaturtayoo balkaas baa mutawaatir la yidhaahaa. Isaguna dee waxa weeye bal noocaas mutawaatir baa la yidhaha. Xagga mutawaatirka kolley labay u kala qaadaanoo Mid ay yidhahaan waa lafdi iyo mid macnawiya. Waxaa uga jeednaa taas dadkan badanee warinaya cibaaro keliya ayay isku waafaqeen, sida xadiidka man kadaba calaya mutacamidan, xataa alfaada qaarkood man yaqul calaya maa lam aqul ha tidhaha, waa isla macnoune, lafdi keliya ayay isku wada waafaqeen. Kaa mutawaatir lafdigaa la odhanaya. Midna waa mutawaatir macnawiyuu noqdaayo, maalan ruux baa war inoo sheegay, ruux kalena war ka duwan buu adigu war kaluu inoo sheegay, war ka duwan buu markana inoo sheegay. Dhammaan wixii ay inoo sheegayeen marka leega alfaadoodu isku mid maaha, laakiin macnaha ka dhaxeeya ayaa macno keliya ah oo macno keliya noqonaya. Kaasna mutawaatir macnawi ah. Maalan in marka la ducaysanayo gacmaha sare in loo qaadayo, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiis badan oo kala duwan baa timi. Dee salaada dhexdeediiyo taas maaha, dee bal matalan waaba khaarija salaatiyo axaadiis badan oo kala duwan. Axaadiidaasa kala duwan ee ku timi midba siiquu ku yimi, midba xataa meel iyo makaan gaara ayuu kuba yimi. Marka markaan eegno alfaadahoodii iyo meelaha gaarkaa mutawaatir maaha. Se maxaa inoo soo baxaya markaan kan ka qaadanayo, kan wax keliyoon ka wada qaadanayno ah rafcul aydi cinda ducaa? Kan isagu waxaabay ahayd isagoo istisqaaba ahayd, kan isagoo qowm uba ducaynayay ahayd, kan bal waxyaalo kala duwan bay ahayd, laakiin macnaha keliya inoogaba wada dhexeeya waa taasoo. Kaasoo kalena mutawaatir macnawiya ayay yidhaahno. Xataa Suyuudi risaalu leeyahay uu dee nooca caynkaasa kuwa uriya ama adciyada caynka, dee meelihii mawaadinta kala duwan ee aada u badan ee rasuulka Ilaahay lainooga soo naqliyey, walow mid kastaa gaar ahaantiisa aanu mutawaatir u ahayn, qadarkan mushtaraga iyo macnihiibaa mutawaatira. Bal kaasna mutawaatir labadaasuu noqdaaye. Intaa baan mutawaatirkii ku dhaafaynaa. Wuxuu yidhi: walmutawaatiru, mutawaatirku, alladii kii weeye rawaa uu wariyey cadadun tiro bikayri xasrin, koobid la'aanteeda aan la koobin, waa tiro badan in ay wariyeen. Walahu ay lilmutawaatiri alcilmu, waa cilmi yaqiin la yaqiiniyo waxaan madmuunka khabarka caynkaas ee arrintu aanay malo la malaynayo un aanay ahayn ayaa istanada isaga cuskanayo, oo dee waxa weeye macnuhu wuxuu faa'iideynayaa yaqiin warkii mutawaatirka inooguba yimi ama xadiidkii inooguba yimi. Wagayruhu, mutawaatirka kayrkii, khabaru waaxidin, waa mid khabarkii ama khabar waxaata yidhaahaan, taasba weeye. Intan bal markaa kolley noocyaa inoo soo baxayo, saddexuu inoo soo wadee. Mutawaatirko haddii kaa aan nidhi dad badan baa wariyey oo aanay xagga caadada markaan eegno ay adagtahay ama aanay suurtagal ahayn dadka caynkaasee kala duwan inay been isku soo waafaqaan oo wax been ay wada sheegaan aanay suurtagal ahayn. Marka waa wax la hubo uun, waa wax jiro kaasi, wax yaqiin aan nidhi. Wixii kaa aan hayni khabar waaxid baa la odhanaya. Macnaa xadiidka waaxidnimada looma wada imaka halkan shaksi keliya ku warinayo, waa wixii aan mutawaatir ba ahayn. Markaa xadiidka mid warinayo ama laba warinayaan ama saddex iyo afar ay warinayaan, weli kuwaasoo dhan waa bashar, ilow baa ku dhici kara, khada iyo sahwi baa ku dhici kara, been baa dhici karto. Marka weli in maaha xaddaa hore may gaadhin ee arrintoodu ay tahay yaqiin iyo hubaal arrinkani inuu yahay. Haddaba kaas isaga weli tiro aan gaadhin cadadkaa badanee ay caadadu mustaxiil ka dhigaysa ama caad ahaan mumtanic ay u tahay inay been isku heshiyaan, tirada aan la gaadhin ba guud ahaan khabarulwaaxid baa la yidhaha. Marka kii keliya uu ku wariyey, laba kay warisay, saddex iyo afarkay wariyeen, khabarulwaaxidkiinbuu inoogu jira akhbaarulaxaad. Markaa isagaa sii qaybsamayo waa kan. Wuxuu uhi: wamaa zaada, kii ka ziyaada, cala thnayni, laba ka ziyaada, fa mashhuurun, waa ku mashhuura isagu oo sama kor noqda, waa iska takmilon uu kor noqdo, mashhuur baa kaa la yidhaahaa. Bal saddex qaybood buu inoo soo wadaa. Qeybtii koowaad wuxuu inoogu bilaabay mashhuurkii. Dee axaadiidana waa taasoo waa dee xadiid mashhuura marka la yidhaaho waa macnihii loo jeeday. Marka wuxuu leeyahay xadiidka laba raawi wax ka badan, haddamaaha laba raawi, waa laba raawi wax ka badan, saddex, afar, shan, laakiin aan gaadhin uun xaddii tawaaturka aan gaadhin ay wariyaan, kaa waxaa la odhanayaa mashhuur baa la odhanayaa, mashhuur baa la odhanayaa, isaga mashhuur baa la yidhaah. Bal markaa dee kolley Waa faafay oo wax shuhroobay weeye, waxaa dad kala duwani ay wariyeenba weeye, laakiin xaddii tawaaturkun baan u gaadhin. Kaa isaga waxaa lagu magacaabaa mashhuur baa lagu magacaabaa. Xadiidkii markaa toley bal taasi waa mid, waa mashhuur. Mashhuurku maxaa xukunkiisu noqonaya? Xalayta waxaan saxiix iyo Xasan iyo daciif baan soo aragnay. Saxiixna shuruud baynu u soo aragnay marka saxiix la odhanayo xadiidkii la doonaya in laga helo. Xasankiina waa shuruudda nafteedii oo mid keliyay ku kala dunaayeenoo waa xaggii dabdiga. Daciifkana wuxuuna soo yidhi waa shuruudda mid ka mida kii la waayo. Haddaba mashhuur haddii laba yidhaah xadiidkani waa mashhuur, mashhuurnimadaasun xukum kama qaadanayno oo magacaasun inagoo eegayna iyo inuu rutbadaa gaadhay waa saxiix ama waa Xasan ama waa daciif ma imanayso. Ee xukumkiisu muxuu noqonayaa? Kolba shuruuddaa horeynu soo marnay sida loogaba helo. Saa daraaddeed mashhuur saxiixana waa la helayaa, mashhuur xasanina waa jira isagoo duruq aan dee waxa weeyaan laba ka badanba leh, laakiin haddana aan Xasan martabadii dhaafsiisnayn. Mashhuur daciifana waa la helayaa xadiidku isagoo duruq yeeshay, dariiq kastaba haddii dee cadaala la'aan ama dabdi la'aan iyo waxaan aragno uu noqonayaa. Bal waxaan leenahay laftigan mashhuur xukum gaara kama qaadanayne, waxaa arrintiisu ay noqonaysaa kolba shuruuddaa hore aynu soo marray sida looga helo, kii shuruuddiisa laga helo ayuunbuu raaci. Haddii shuruuddii laga wada waayana anwaaca daciif ku noqonaya isagoo magacii mashhuurnimo wata. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, mashhuurkan imaka laynoo tacriifinayo waa marka mustalaxa iyo axaadiida adigu bal marka la joogo waa mashhuurkii istilaaxiga ahaa, kaas baa jira oo imaka tacriifkiisu kaa yahay. Laakiin waxaa kaloo jirta oo dee mashhuurkana laguba idlaaqaa kolkol waxyaalaha dadka dhexdooda ay inta badan maqleen ee ku dhex faafay ama carabadooda ku shuhroobay, oo almashhuur cala alalsinana mashhuur waa la yidhaha. Kaa isaga noocaa kale ee almashhuur cala alalsina ama dadka dhexdooda un kuba iska faafay, kolkol xadiidku isagoo kan istilaaxiga ah oo saddex raawiya wax ka badan leh uu noqdaa. Kolkol xadiidku isagoo dariiq keliya leh ayuu dadka dhexdooda haddana laba maqlaa. Kolkol isagoon asalba lahayn oo mowduuc ah ama rasuulka Ilaahay aan loo tiirin karinna dadka dhexdooda uu ku shuroobaa, sida man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu iyo yowmu sawmikum yowmu naxrikum iyo alfaadaha caynkaasa. Bal markaa nooca caynkaasee almashhuur cala alalsina culimmadu kutub gaaray u dejiyeen, welibana waa nooc dadka taathiir weyn ku lahoo dee waxa ay maqlayaan weeye rasuulka Ilaahayna loo tiirinayo, ay doonayaan inay tadbiiqiyaan oo barhkoodna aanay asalba lahaynoo kutub gaaray culimmadu aathaartaa daraaddeed uu leeyahay u dejiyeen. Kutubtaasna waliba dadka ahlucilmigii inay kutubtaa u ihtimaamaan, daalacdaan oo si ay u ogaadaan axaadiidaas bal darajadooda kooda jiriya ka aan jirin aad bay u mudan tahayoo kole kutubtaa kuwa ugu ahamsanna waxaa ka mid ah kitaab Sakhaawi leeyahay oo la yidhaah Almaqaasid Alxasana. Waa axaadiida dadka dhexdooda ku baahday ama meelaha dee wareegaysa ama kolkol fani gaara dhexdiisa dee waxa soo qaateen ama funuunta kala duwane. Almaqaasid Alxasana oo waa kitaab mujalad oo madbuuca. Kolley kitaab ka ruun baa jiro oo isagu ka horeeye ka dambeeyey oo la yidhaha Kashfu Lkhafa wa Muziil Lilbaas, oo isaga laba mujalad lagu madbaceeye. Bal waxay la tahay waana wax maanta sahlanba in la helaa kutubtii dadka weliba ahlu cilmiga ama dalabada cilmigeed ee yar sareysa inay ihtimaam u yeeshaan noocaasoo axaadiidta dee dadka la maqlaye dadku ay soo qaadanayaan baa in badan darajadoodii iyo halkay ku sugan yihiin iyo kii aan jirin waxaase ay nooguma sugantahe. Bal waa nooc kaloo mashhuurkee, laakiin kii laynoo tacriifiyey maaha, waa almashhuur cala alalsina. Isagana halkaasaan kuba dhaafno. Wuxuu yihi wamaa zaada, wixii ziyaaday ee cala thnayni laba ka ziyaaday waa ruwaadiisii, fa mashhuurun, fahuwa mashhuurun oo sama waa kor noqday. Wamaa rawaahu kay wariyeen ithnaani laba kay wariyeen yusmaa asmaa iyo dee samaa waa isla midun. Yusmaa waxaa lagu magacaabaa bilcasiizi, casiiz baa lagu magacaabaa. Waa nooc kale, alqaabtii buu inoo tirinayaa, waanu tacriifinayaaba, alxamdu lilah. Marka waana khabarulwaaxidkii uun, Mashhuurku waa khabarulwaaxid ama khabarulaxaad. Labadan dambe ay noo soo socdaana khabarulwaaxid ama khabarulaxaad baa shamlinaya. Marka halkana muxuu yidhi? Xadiidka haddii laba ay war markii hore saddex iyo laba wax ka badan buu ina yidhi waa mashhuur. Halkana muxuu yidhi? Laba kay warinayaan oo xadiidkii laba shaksi baa warinaya. Rasuulka Ilaahay baabay laba saxaabi ka wariyeen, laba saxaabi ka wariyeen, ama saxaabi xadiidka warinayay laba ka sii wariyeen, labaa wariyey, kaa waxaa lagu magacaabaa casiiz. Kale lafdigan casiizna dee waxa weeyaan haddaan ficilkiisa eegno, dee caza yacazu oo kale oo bimacnaa uu adkaaday oo uu xoogeysay, se Ilaahay qowlkiisii facazazna bihaalithin, nimankaa rusushaa mid saddexaad ee labada ahaa ayaa mid kale aan ku xoogeynay Ilaahay yidhi, taasba way noqotaayo. Marka ay macnaheedu noqonayo xadiidkan waxaa casiis loo yidhi markii hore sanad keliya markuu ku yimi oo dee waxaa ruux keliya un warinayaa iska hubsashuu lahaa iyo waa taase. Marka mid labaad loo helay uu adkaadayba uu kabay kana uu xoogeysay, casiis taas way noqotaa. Waxaa kaloo casiis iyadana macaanida uu yimaado ka mida caza iyo cizo oo bimacnaa qalla wanadara ah. Waa xadiid naadir, waa shay casiiza, waa waxaan inta badan la helin oo yar weeyaanoo naadir ah. Bal taasoo kale luqada carbeed isna waa ku sugan yahay, walow labada ficil ay kala duwan yihiin oo mudaacifku maadigu waa isku mid oo mid kasta waa caze eh, ka uu adkaaday uu xoogeysayna mudaariciisa yacazu ah oo yafcalu ah. Markaa kan kale ah naadir buu noqdo uu yaraadayna waa yacizu oo taas bay noqotaa. Haddaba kaa maaragtay iyada uu yaraadaydan ah waxaa de xadiidka labuun ay warinayaan waa xadiid iskaba koobane, bal casiiskaas baa lagu magacaabaa casiis. Mithaalka halkan culimmadu soo qaataan waxaa kaa mida Xaafid Ibnu Xajar waa mithaalu la yimaadeen xadiidkii ah laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladii wa waalidii wannaasi ajmaciina. Xadiidkaas oo kale rasuulka Ilaahay Anas iyo Abu Hureyra ka wariyey, waa laba saxaabi, waa laba. Anas markaan sii eegnana Qataade iyo Cabdulcasiis ibnu Suhayb baa ka wariyey, waa laba iyaguna. Waa Anas dariiqiisa markaan eegno waa casiis. Bal Cabdulcasiiskaas iyo waxa weeyaan Qataadaba mid kastaba laba kalea ka sii wariya, markii dambe dadku ha bateene. Marka kaasoo kale waa mithaal casiisoo waa xadiid ay laba warinayaan, casiis baa lagu magacaabaya. San markaa halkii hore nidhina casiisku xukum gaaray nooma lahee, shuruuddii hore unbuu ku xidhan yahay, ma laga helaya mise lagama helayo? Saxiix buu noqon karaa, Xasan buu noqon karaa, daciif buu noqon karaayo. Taa waa shuruuddii aan xalay soo maray, sida kolba looga helayo qeybta laga helo ayuunbuu la xukum noqonayaa. Magacan casiisnimo xukum inooma keenayso aan idhaahno kol hadduu casiis yahay waa xukumka, ama waa saxiixun ama waa Xasan ama waa daciifun. Bal casiiskuna kaa weeye oo wuxuu yidhi wamaa rawaahu thnaani yusmaa bilcasiis. Wamaa rawaa kii uu wariyey alwaaxidu shaksi keligii kuu wariyey, miisa waxa lagu soocay oo kuwa kale lagaga soocay bilghariibi, gariib baa lagaga soocay. Miisa ficilkani waa ficil majhuul u binaysan oo dee u binaysan, maadigiisii dee musamaahana maaza ayuu ahaa. Maazadani waa bimacnaa mayaza uno, waana ficil mutacadi oo haddaan idhaahna maazahu ama maaza shay-a, macnaha keyrkiibuu ka soocay weeye oo uu ka gaar yeelay, se mayaze oo kaleo dee kala soocii wax la kala soocayeyba. Markaa imika kanna kol hadduu shaksi keliya warinayo, maxaa kuwa kale lagaga soocayaa? Maxaa magac u ah? Alghariib, waa gariib baa magac u ah weeye. Marka qariibku muxuu noqonayaa? Ka ruux keliya warinayo, ruux keliya warinayo. Waayo imika ruuxu markaanu beledkiisa in aanu joogin, almunfarid can ahli wa wadanihi, gariib baa la yidhaaha. Dee kana markuu wax raawiyo kaa keliya un mooye cid kaloo warinaya se aanu jirin, gariibkaasuu shabahaya, iska cidla joogga ah ayuu shabahayaayo, gariibsan baa loo yidhi. Bal markaa gariibkaas baa lagu magacaabaa, gariib baa lagu magacaabaa oo isaga laguma magacaabaya, waa ruux keliya wixii wariyey. Bal maalan mithaalkiisa xadiidkii aan soo qade markaa xalaytaan mithaalka u soo qaatee markaan saxiixa ka hadlayay, inama alacmaalu binniyaat.
Bukhaari iyo dee Muslim iyo way wariyeen, waxa weeyaan oo iyagu way wariyeen iyo aimo badan oo kale. Bal markaa aimada badan ee warisay xadiidkan waxaa laga wada wariyun Cumar ibn Alkhadaab ayaa laga wariyey. Saxaabada markaan eegno cid kaloo warinaysa taasi ma jirto, dee riwaayo aan qaadan karno. Cumar ibn Khadaab markay noqotona nin Calqamatu bnu Waqaas la yidhaah keligii baa ka wariyey, walow majmac dhan kaga khudbaynayey, laakiin dee dariiqay noo soo naqliyey waa Calqama isaguna waa markaa Cumar waa keli, Calqamana waaba keli. Calqama naftiisa nin Moxamed ibnu Ibraahim Utaymi la yidhaaho ayaa ka wariyey, isagana dariiq kaloo sugan uma hayno, waa Muxamedun. Moxamed ibnu Ibraahimna Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa ka wariyey. Ninkaa markii lasoo gaadhay caalimka ahaa ayay dee casharaad iyo casharaad ka wariyeenoo xadiidku halkaa dadkiisa ay tiro badan noqdeen, laakiin Yaxyana isaga Maxamed ka wariyay. Bal markaa maxay noqonaysaa xadiidkan markay Cumar noqotay ee Calqama noqotay, Moxamed ay noqotay ilaa Yaxya, muxuu inoo noqonayaa? Hariib. Waa qariib, waa Bukhaari kitaabka qaraa'ibta saxiixa inoogu sugan. Waxaa la mida xadiidku ku dhameeyey kan uu ku bilaabay xadiidka ah dee waxa weeyaanoo kelimataani xabiibataani ila araxmaan thaqiilatani khafiifatani cala lisaan thaqiilatani fi lmiisaan subxaana allahi wabixamdih. Waa xadiid keliya, Abu Hureyra ayuunbaa halkaa warinaya. Abu Hureyrana Abu Zurca unbaa kaba warinaya. Abu Zurcuna waa nin Jariir ibnu Cabdilaahi waa awow ahaa. Bal taas bal isaga naftiisa ka warinaya waa keli oo kana mid qariiba ayuu kuba khatimay kaa naftiisa. Bal marka haddaba xadiidkaa ruux keligii noo warinaya waa qariib, waa taas. Marka haddaan aragno dee kutubta waa qariib, waa intooda badan istilaaxoodu kan weeye. Dee istilaaxyo gaara waa dhici kartaa in la helo kutubta qaarkood, laakiin kutubtii xadiidka markan ka hadlayno qariibka yidhaahaan waa xadiidkaa ruux keliya warinayo ama meel keliya ha kaga sugnaado ama sidan oo kale dhowr ha isu raacin. Xagga darajadiisa oo kale waxaa ruux keliya un sheegaya. Eeg warka imakaba haddii magaalada aan joogno ruuxunbaa war inoo sheegay, cid kaloo raacsani ma jirto, warkaas in layska hubsaduu leeyahy. Waa dee wuxuu leeyahy waxaa ruux keliya un keenay inuu wariyo. Saa daraaddeed xadiidka qariibkii ruwaaddiisu hadday tahay ruwaaddaa hiqaadee lagu kalsoon yahay waa la aqbalayaaye, laakiin qariibka waxa u badan dacfi baa u badan. Waayo had iyo goor waxaa ruux keliya sheegeen cid la wadaagsatay jirin, cid aan la wadaagsan jirin, dee waxa weeyaan waa wax inta badan ka joogsi loo. Saa daraaddeed bay culimada qaarkood ay dalabadooda ku odhan jireen axaadiidta qaraa'ibta ah dee waxaa inoo sugnaaday mooye saxiix buu leeyahay imaka, xasanna waa leeyaho Tirmidi kuba badan, daciifkuna waa ka u badane, ay odhan jireen ha urursanin oo ha tatabucina. Inta badan had iyo goor dad ducafaa ayuunbaa xaggooda ay kaba yimaadaanoo jaanibkaasaa u badane, laakiin saxiixna uu leeyaho. Waa ta aan laba xadiid oo Bukhaari inooguma sugan aan soo qaado saxiixa, xasanna waa leeyaho Tirmidi waabuu badsadaa, dee daciifna waa ka u badanba weeye. Laakiin qariib waxaa la yidhaahaa xadiidkaas ruux keliya warinayo, kaas baa la yidhaha. Kolley qaraabadu intaa taqsiim ka badan bay leedahay, waa intii kitaabkan ruux mubtadii uu qaadi karayey. Bal qariib waa intaa wamaa rawa lwaaxidu, wixii mid keliya wariyey miisa waa taan waa ficil dee mabniyu lilmajhuule, waxaa la soocay oo kuwa kale lagaga soocay bilqariibi, magaca qariib baa lagaga soocay. Wasamow dee kolley markaan wasanka aqrisanayno wowdu way damisantahe, marka kale way noo sukuunsantahe. Wasamow culimada xadiidku way magacaabeen almarfuuca, marfuuca waxay ku magacaabeen oy marfuuc yidhaaheen mantahaa wixii gaadhay ilaa afdali man cidkii ugu fadli badnaa ursila la diray ilal anaami dadka loo soo diro, macnaa rusushii Ilaahay soo diray oo dhan ee khalqiga loo soo diray kii ugu fadliga badnaa waa sayidina Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Wixii gaadha isaga la gaadhsiiyo, isaga loo nisbeeyo ee hadalkii ah ama ficilkii ah ama taqriirkii ah ama isaga marka laga waramayo sidii u ekaa iyo khuluqiis iyo dabeecadu sisay ahayd iyo umuuraha rasuulka Ilaahi un gaadhay ee ku intihooday, kaas baa marfuuc laydhaa. Halkana nooc kaluu sheekhu inoogu sheegaya, waa nooca almarfuuc laydhaa, waa wax la kor yeelay. Kolley noocanna waxay almarfuuc u yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh rutbadiisu sarraysay Ayaa loo tiirinaya rasuulka Ilaahay marfuuca rutba ayaa loo tiiriyo, san baa marfuuc loogu magacaabay. Muxuu inoogu tacriifiyey? Waa wixii gaadha, macnaa waa loo idaafeeyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama hadalkii ha haato iyadoo dhaa qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ama ficilkii ha noqoto la yidhaah sidaasuu dee facala kada rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ama taqriirkii ha noqoto sida la yidhaah ukila dabu calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam oo kale, wax agtiisii lagu sameeyey ama uu ka war helo oonu diidin oonu inkirin. De waa wax waxa weeyaan bannaanuun, wax aan bannaanayn kamuu aamuseene, taasoo kale taqriirkii. Ama marka awsaaftiisii laga hadlayo abuur ahaaneed khalqigii ahayd ama dabiic ahaan khuluqigii ahayd, umuurahaas oo dhanba marfuuc baa lagu magacaabaa. Marka xadiidka sood aragto rasuulkii Ilaahay gaadhsiisan, marfuuc magacan baa la odhanaya, saasuu inoo sheegay. Xagga marka la eego xalayto waxaa shuruuddii saxiixa iyo xasanka inoogu jiray itisaalu sanad, sanadku inuu xidhiidho. Markan dee xadiid aan aqbalayno waa in ciddii warisay ee soo saartay iyo rasuulkii Ilaahay intii u dhexaysoo dhan la helayo dadkii kala wariyey, si aan dee iyaga ina isaga baadhno ma cadaalo ma leeyihiin, dabdi ma leeyihiin iyo taas waxa weeye. Marka halkan muu soo qaadin oo muu odhan sanadkii kamuu waramin. Taas macnaheedu waxa weeye markaan xadiid marfuuc odhanayno lama eegayo sanadkii ma xidhiidhay mise ma xidhiidhin. Iminka haddaan dee ina idhaahno qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, inagoo masaafaadkaa iyo inoo dhexaysay boqolaalkaa sannadood, kol haddaan rasuulkii Ilaahay hadal qaadno oonu nidhi waa qowlkii ama ficilkii, marfuuc waa la odhanaya. Marka lama eegayo sanadku ma xidhiidhin mise ma xidhiidhin. Taas baa keenaysa inaynaan xukum gaara siin oo dee marfuucii kol haddii la yidhi waa marfuuc, kol haddii rasuulka Ilaahay loo tiiriyey, aan halkan la odhan waa saxiix ama waa taas, aan la odhan waa xasan ama waa maqbuul aan la odhane, waayo sanadkii lama hadal qaadine. Waxaa xukumkiisu ku xidhnaanayaa sanadkiisii iyo in shuruuddii kale dib loogu noqdo oo shuruuddii kale madhantaye. Laakiin innaga waxaan doonaynaa magac marfuuc maxaan siin karnaa? Magac marfuuc waxaa la odhanayaa oo yeelanaya xadiidkii rasuulka Ilaahay loo kor yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sanadku ama ha xidhiidho ama yaanu xidhiidhinba, taasubay bal markaas noqonaysaa, kaas buu noqonayaa. Bal haddaba laakiin marfuucaasi waa in waxaan idhi rasuulka Ilaahay loo kor yeelon, kaas baan marfuuc noqonaynaa. Waxyaalaha jira inoo dambeeyoon marfuucan xukman odhan doono ee laakiin inagu imaka halkan sanad lama eegayo itisaalkii iyo taas, ee waxay noqonaysaa halkuu ku dambeeyey imaka ama uu ku dhammaaday oo waa rasuulka Ilahay kaloo dii loo tiriyo oo marfuuc intaas weyo magacaasaan haysana. Waayo de anwaacaha kaleba imaka waxyaalo kale inoo iman doono, marfuucanoo wax lagu kordhiyey ayaa inoo iman doono, magac kale yeelan dooneen. Wasamow way magacaabeen almarfuuca, marfuuca waxay ku magacaabeen mantahaa wixii gaadhay weeye ilaa afdali man ee ku intihooday ku dhammaaday ama gaadhayba afdali man cid kii uguba fadli badnaa ursila la diray. Alifta ursila ku jirtaana tahniye maahay, waa alifta idlaaq odhanayeen ilal anaami dada waa ursila la diray ilal anaami khalqigii loo diray. Wuxuu naadimku yidhi raximahu llahu tacaala: wamithluhu marfuuca waxa la mid ah almusnadu, musnadkiibaa la mid ah. Halkan naadimku raximahu llahu tacaala markuu marfuucii ka soo baxay wuxuu inoo tacriifinayaa musnadkii. Tacriifkiisina intan buu ku dhaafay oo isagii ku soo koobay oo wuxuu ihi waxa la yidhaahaa oo isaga meel laba mid ah marfuuca la midoo musnad baa la yidhaha. Ujeeddadu waa maxay markaa? Musnadka muxuu noqonayaa? Wixii rasuulka Ilaahay loo kor yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, taas buu noqonaya. Bal halkan in yarun baan ku yar joogsanaynaa. Horta lafdigan musnad in saddex idlaaq bay ku idlaaqaan. Mid waa noocan xadiidkeen hayno, isaga waan u fadhinaa tacriifkiisii. Midna waa tan aan maqlayno ama aan aragnayba, musnadu Axmed ama musnadulimaam Axmed iyo dee aimo kaleoo masaanidle, musnadu Abi Yacla iyo kutub magacoodaba musnad laba yidhaaha aan arkayno, taasna waa idlaaq.
Bal labada idlaaq horta haddaan eegno, nooca xadiidkii waa kan inoo soo socda ama uu inoo tacriifinaya, qeyb kaba midoo naaqisa uu inoogu tacriifiyey. Marka haddii la yidhaha kitaab magaciina waa lagu idlaaqaayo, sida Imaam Axmed musnadkiisa oo kale iyo kutubta laba midka, kitaab saxaabi kastaba wixii uu warinayey gaar loo saaray, eeg, gaar baa loo saarayaa, lama eegayo ma kitaabu dahaaru ku jira ma salaad mise wax kale, saxaabi kastaba axaadiidiisii baa gaar loo saaray. Marka wixii laga warinaya la sheegay, haddana saxaabi kale la bilaabaya. Kutubta noocaasa loo alifay ay tahay ee saxaabi kastaba wuxuu warinayay gooni loo ururiyey, masaaniid baa la yidhaha, ama kitaabkii keliya musnad baa la yidhaha. Sida musnadka Imaam Axmed, Abubakrin buu ku bilaaba, musnadu Abibakrin, markaasuu axaadiistii Abibakar dee uu isagu ka warinayey maaha ayuu halkaa ku sheega. Haddana musnadu Cumar buu odhan, cinwaankaasuu u dhigan, markaasuu axaadiistii Cumar dariiqiisa gelaysay wuxuu kitaabkiisa ku sheegayay kuwa wariya. Kutubta musnad baa la idhaa, dee masaaniidna waa ta lagu jamciyo, waa iyada waa mid. Midna waa noocan aane. Nooc saddexaad baaba jiro, kolkol musnadka loo isticmaalo bimacna alisnaad, oo dee waxa weeyaan master mimiya uu iskaba noqdo, waa asnado laba mid ah oo tiirintii bimacna alisnaad. Oo waxaa jirta kutub sida dee laba kitaab maad magacyada ku ogahay, Musnad Ulfirdows waa kitaab Alfirdows la yidhaah Daylami leeyahay, ayaa waxaa jira kitaab kale oo raacsan oo Musnad Ulfirdows la yidhaaho. Waxay markaa Musnad Ulfirdows ka dhigan tahay imaka musnadka halkan bimacna alisnaad weeye, oo waa Musnad Ulfirdowsi, waa asaaniidu kitaab Alfirdowsi, waa asaaniiddii kitaabka Firdows. Laa kitaabkii Firdows oo marka hore asaaniiddii ay ka harhsanayd ayaa kitaab kale la raaciyay oo asaaniiddiisii lagu sheegayo, ama Musnadu Shihaab oo kitaab Shihaab leeyaho marka horeba maxduuful asaaniid ahaa ayaa kitaab kale loo dejiyey oo asaaniiddiisii sheegaya. Taasna musnad waa la yidhaahaayo, bimacna asaaniid buu kaasi noqonaya. Waa idlaaq saddexaad. Ama idlaaqan koobaad waxa weeyaan, isagu tuu inoogu tacriifiyey waa marfuuci un. Haddaan isaga raacno waxay noqonaysaa marfuuca iyo musnadka farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Waa xadiidkii rasuulka Ilaahay loo kor yeelay, ama sanad ha xidhiidho ama yaanu xidhiidhin. Taas kolley imaam shahiiro aimada diinta kaba midahoo Ibnu Cabdilbar laba yidhaaho, aimada diinta xadiid iyo fiqiyo taasba axaadiidta dadka sharaxdayna raggooda dee raqamka sare kagama jira ah, reer Andalus ahaa, Ibnu Cabdilbar baa san ku tacriifiyey oo marfuuci iyo musnadkii markaa isla mid weeye. Waa isaga, waa tacriifkiisii. Tacriif kale ayuu inoo raaciyo, waa kanoo muxuu yihi? Balkaasi waa tacriifkii Ibnu Cabdilbar baan leenahay. Tacriif kaluu raaciyo, aw amase awdani waa litanwiici alkhilaaf. Musnadka marka la eego tacriifkiisa khilaafka jira ayuu dee waa taa tibaynoo waa tanwiicu lkhilaaf awdani. Aw amase daakani muxuu ishaarayaa? Daa waa musnadkani, maa kii weeye usila la xidhiidhiyo ee sanadkiisii la dhammeeyo, liqaa'ilin ilaa qaa'ilin, kii isagu ku qowlayay laga gaadhayo oo ciddii hadalkan lahayd. Walow bihi lwaqfu xasal, walow xasala haba xasilo, bihi bimacnaa fiihi aan idhaahno, fiihi isaga dhexdiisa alwaqfu in la joojiyo aan rasuulka Ilaahay la gaadhsiine saxaabi laguma joojiyo haba xasishe. Bal labadaa idlaaqe kale imaka halkan inooma yaalaan oo dee waan yar dhiifaadun baan u soo kordhine. Musnadkii sheekhu intaasuu kaga baxay, laba tacriif buu ku tacriifiyey. Mid wuxuu ka dhigay waa almarfuucun buu la mid dhigay, waa marfuucaynu soo maray, waxaana nidhi waa Ibnu Cabdilbar tacriifkiisii kaasi Ibnu Cabdilbar. Awdanna waxaan nidhi waa litanwiic alkhilaaf, oo khilaaf tacriifka musnadka jira ayuu doonayaa inuu inoogu soo naqliyo. Wuxuu markaa halkana yidhi waa wixii bal sanadkiisii imika taa hore sanad lamuu milacsanba ka Ibnu Cabdilbar, kan sanadkiibaa soo galay, waa la xidhiidhiyey, macnaa sanadkiisii waa joogaa, dadkii kala warinayay way joogaan, laakiin yuu ku dhammaanayaa? Liqaa'ilin, waa kolba hadalkaa ciddii tidhi, oo waa imaam Khadiib la yidhaaho, aimada xadiidka iyo cilmigana dee imaamkii tabaca in badan looba ugu ahaa kutubtiisaba la ictimaadsanaya qowlkiisiiba weeye. Waa tacriifkii oo markaa muxuu noqonayaa? Waa matasala isnaaduhu inaan idhaahno, waa wixii sanadkiisu xidhiidho Ilaa dee waxa weeyaan ilaa aakhirihun, ilaa dhammaadkiisao. Haddii bal matalan xadiid aan helo sanadkiisiibaa xidhiidhsan, rasuulkii Ilaahay buu gaadhsiisan yahay, laakiin sanadkii uu xidhiidhay, musnad waa la odhanaya. Haddii laakiin ahar baan helay, uu socdaa sanadkii, dadkii way wada joogaan, saxaabi buu ku dhammaadu ku joogsaday, laakiin sanadkiibaa intii ka sokaysay ay joogtaa, hadalkii hadal saxaabi buu noqday waqfiga, wuxuu noqonayaa isagana bal waxa weeyaan musnad waa la odhan. Bal hadalka tacriifka Khadiib siduu keenaya imakaba halkan inooguma sugan, markaan liqaa'ilin u nidhaahno, ilaa qaa'ilihi aan nidhaahno, sanadkii waa xidhiidhay, ha xidhiidhay, markaa muxuu gaadhay? Waxa weeyaan xataa taabici buu gaadhay, musnad baa la odhanaya. Balkaasna waa tacriifkii Khadiib oo ah ilaa kolba hadalkaasi ciddii lahayd ayuu dee waxa weeyaan laga gaadhayo inuu sanadku xidhiidho. Waa tacriif kale, laakiin tacriif saddexaad baa meesha ka maqan. Waa tacriifkii raajax yeelaan oo ah in la israaciyo itisaalu sanad iyo marfuucnimadii. Waa xadiid marfuuca oo rasuulka Ilaahay gaadhsiisan oo sanadkiisuna xidhiidhay, oo musnadku inuu noqdo alxadiiث almarfuuc almutasilu lisnaad, waa xadiidka marfuucee sanadkiisu xidhiidhay, kaas baa musnad lagu magacaabaya. Kollina waa tacriifkii xataa Bayquniya cidiinii dhigatay. Dee horta dee dadka waaweyn uma jeeda, dhalinyaradan u jeedaa, uu dhigayo walmusnad mutasilu lisnaadi min raawihi xata almustafa walam yabin uu lahaa. Waana qowlkay ictimaadsadeenoo dee kolley ahluxadiidku ay ictimaadsadeenoo waa tacriifka inaga maqan halkan, naadimku anuu inoo sheegin. Xadiidka musnadkii waa kaa sanadkiisu intuu xidhiidhay rasuulkii Ilaahayna gaadhay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaa waxaan eegaynaa ayuu gaadhay. Hadduu rasuulka Ilaahay ka sokeeyo musnad ma odhanayno, saxaabiba ha ku dhammaado. Haddii laakiin rasuulka Ilaahay uu gaadhay, sanadkiisii baan eegaynaa, sanadkiisa kala go ku sugan yahay, iyadna musnad ma odhanayno. Markaa sanadkiina waa inoo dhan yahay, rasuulka Ilaahayna uu gaadhsiisan yahay, kaas baa musnad la yidhaha. Waana tacriifkay culimmadu ama ahlxadiidku ay raajax yeelaan ee Xaakim iyo dee tacriifkoodii Xaafid Ibnu Xajariyina ay ictimaadsadeen. Labadaa kalena waa laba tacriif oo iyadna jira oo inoo tacriifiyey. Bal intaasaan musnadkiina kagaba baxayna. Xagga darajadiisa dee kolba waa wixii shuruuddii hore unbay ku xidhan tahay. Musnadnimadani xukum gaara ma siinayso, saxiix iyo daciif iyo xasan intaba waa noqon karaa. Wamiluhu marfuuca waxaa la mida almusnad, waa tacriif. Aw amase daakani waa musnadkii ma wusila wixii la xidhiidhiyey weeye sanadkiisa liqaa'ilin ilaa qaa'ilin bihi weeye, ilaa kii ku qowlayey un, ama rasuulka Ilahi ha noqdo ama ha ka sokeeye. Walow xasala bihi, ay walow xasala fiihi, haba xasilo alwaqfu, waqfi haba xasilo. Wamantaha ila saxaabiyi. Waxaana jirta tacliiq yaroo uu leeyahay, mee sharax yaroo kitaabkan leeya aan hayno, tacliiqu tuxaf la yidhahyo, kolley yar antareedadana kuba jiro oo bal markaa taas nuskhadiisa labadan beyd kan imika aan joognay labada beyd ee inoo dambeeya kaba dhacsanaydoo markaasuu deeta shaarixaa sharxay, daamaa wusilana waxbuu ku sharxay, walow bihi lwaqfuna laba noocoo kaluu kaba dhigo kaba baxsanee, laakiin dee taasi waa nuskadaa yar malasaqiibkayda wax kaba dhacsanaayeen ayuunbaa ku kaliftee. Labada noocee uu halkan beydkan soo geliye kale waa labadan beyd oo iyada ka maqan nuskhadaas oo halkan markaa inoogu suganoo wuxuu yihi: wamantaa wixii gaadhay ila saxaabiyi, saxaabi gaadhay, walxaal qad wusila la xidhiidhiyey sanadkiisii, aw qudica laba gooyey, yucaddu waxaa lagu tirinayaa mowquufan, mowquuf baa lagu tirinaya. Watanna way kooban tahaye, arrintuna kol haddaad qayba way sukeen furfuraysaaye. Sanadkii waa markaa waxa weeyaan inagoon sanad eegin, tan sanad ma eegayno, hadalkan eegaynaa ama ficilkan yaa leh. Haddii saxaabi kalaamkii ay tahay ama qowlkiiba ficilkiiba ay tahay, markaa waxaan odhanaynaa mowquuf baa la yidhaahaa, oo saxaabi wixii gaadhsiisan ama lagu joojiyeen dhaafsanayn in rasuulka Ilaahay u gudbayn mowquuf baa la yidhaha. Mowquufaan nidhaahne ma eegayno sanadkiisii ma xidhiidhsan yahay mise ma xidhiidhsan. Hadduu sanadku xidhiidhsan yahay mowquuf way noqon, hadduu kala go-an yahina mowquuf waa la odhanaya. Intaaba weeyaanoo anwaacdan aan arkayno ayaa barhkoodna waxay idhahaan waa matniga unbay sifo u tahay, barhna sanadkunbay sifo u tahay, barhna labaday ka wada dhaxaysaayo saxiix iyo xasan iyo daciifkii sanadna waa lagu sifeeyaa, matna waa lagu sifeeyaa. Imanka marfuucan iyo mowquufkan iyo maqduuc inoo dambeeya, saddexaasi waa matniga unbaa la eegaa, wax kale lama eegin.
Dee bal waxa weeye taasoo kale caaliga iyo naasilkiiyo inoo dambeeyana waa sanadkaa la eegayaaye, matniga lama eegayo. Bal markaa labadan marfuucan iyo imaka mowquufku waa sifaatulmatni, sanadkiina ma eegeyna, waxaan eegeynaa un halkuu gaadhsiiya, cidduu ku joogo, cidda kalaamka leh, taasumaa magacan inoo xadidaysa. Wuxuu yihi markaa yucad wadaakan ku sheegayaana waa maxay? Waa saxaabi kan dee imaka mowquufka uu kaba dhigay, iyo wamaa rufica wixii la kor yeelay, xaysu meeloo wusilaa la xidhiidhiyo, sanadkooda la xidhiidhiyo, fasamihi ku magacow mawsuulan mawsuul ku magacow, aw mutasilan mutasil ku magacow. Halkana nooc labaad bo nooc kale uu inoogu sheegaya anwaacdii xadiidka ka mida, waa nooc ay almawsuul yidhaahaan ama almutasil yidhaahaan, taas buu inoogu sheegayaa. Marka muxuu ina yidhi? Daada ishaaradu maxay u laamaysaa? Kii inoogu dambeeyey waa mowquufkii, waa mowquufkii. Wamaa ruficana dee wasamow almarfuuca mantaha ilaa afdali, taasaynu kaba soo baxno, marfuucna waataynu soo maray. Haddaba wuxuu leeyahay labada nooc eeg, marfuucii iyo mowquufkii, haddii sanadku xidhiidhsan yahay mutasilna waa la yidhaha, mawsuulna waa la yidhaha. Marka maxay ka dhigan tahay? Musnad haddaan soo aragnay imika aan soo raajax yeelayna ka sanadkiisu intuu xidhiidhay rasuulka Ilaahay gaadhsiisana, xataa saxaabiga qowlkiisii aan musnad la odhanahayn, maxaa noqonaysaa? Mutasil iyo mawsuulna muxuu noqon? Waa xadiidka musnadka aan ku magacownay. Si aan musnad u nidhi mutasil waa la odhanaya, halkaa waaba iskaga mid bay noqonayaan, laakiin mutasilkaa wax la dheer oo ah saxaabiga hadalkiisii ama ficilkiisii mowquufka ahaa haddii sanadku xidhiidhsan yahay isagana mutasil baa la odhanaya. Marka mutasilku muxuu noqon? Waa marfuucii sanadkiisu xidhiidhay ama mowquufkii sanadkiisu xidhiidhay, labadaa. Marka musnadkiina xaggu uu ka waasacsanyo, musnadku wuxuu ahaa marfuuc sanadkiisu xidhiidhsan yahay keliya, laakiin mutasilku ama mawsuulku marfuuciina wuu noqonaya, kaa musnadka aan kaba dhignay waa lagu magacaabaya. Maxaa kaluu la dheeriyey? Mowquufkii sanadkiisu xidhiidhay weye. Oo wuxuu yihi wamantaha wadaakan iyo wama waa mowquufkii iyo wamaa rufica wixii la kor yeela noocii hore ah, xaysu wusila makaaliftani waa litahniye, marka labadoodaba sanad la wasliye la xidhiidhiyo sanadkoodii, fasamih ku magacow mid kastaba dee mawsuulan aw mutasilan mutasil ku magacow, bal taa ku magacow buu ihi. Wamantahaa wixii gaadha ku intooda litaabiciyin taabici wawaqafa istaagana. Koley nusqooyinka barhkood dee nadmiyadan meelahaan ku yar aragnay barhkood baa wawqifa la joojiye, laakiin waa caadi. Wawaqafa istaagoon halkaa gaa dhaafin, inay waa wixii gaadha buu yihi ee halkaa aan dhaafin, fadalika almaqduucu kaasi maqduuc weeye cinda man salafa dadkii horeeyey, waa dadka culimada ahaa inaga horeeyey dee halkan ahl alistilaax iyo ahlxadiid iyo agtooda. Nooc kaleo halkan inoo sheegay waa nooc kale oo isaguna sifaadka matniga kaba mida aan sanad ina la eegeyn, mowquuf iyo marfuuciina taa laba mido, waa almaqduuc. Marka muxuu inoogu tacriifiyey? Hadal baan aragnay, hadalkan dee cid baa le, qaa'il baa jira ama ficilkan. Qaa'ilkii muxuu noqday? Nin taabiciya, oo waxaaba la yihi qaala alxasanu albasriyu ama dee qaala Saciid bnu lmusayib, nin taabiciya ma dhaafsano oo intaa isaga waa hadalkii iyo ficilkii. Kaa maxaa la odhanayaa? Maqduuc baa la odhanaya, waa go-an yahay oo isaga kaa maqduuc waa kaa la gooyey, munqadic waa inoo dambeeyaa, nooca kaliya maqduuc baa la yidhaha. Dee kolley kani isaga waa qowl axad alculamaa ama axad almuslimiin oo xujo maaha, xujo ma noqonayo waxaan ijmaac iyo baabkeed geline, laakiin waxa weeye kaa maxaa lagu magacaabo? Maqduuc. Ama markaa sanadku ha xidhiidho ama yaanu xidhiidhine, kol hadduu taabici ku taagan yahay, taabiciga aanu dhaafsanayn oonu saxaabi xataa u dhaaf ahayn, mowquuf maqduuc baa la yidhaah intaa wey. Waman taha litaabiciyin wawaqaf joogsada halkaasi taabiciga ku joogsada, fadalika almaqduucu kaasi maqduuc weeye cindama salaf. Wain yakun hadduu yahay fii sanadin sanad dhexdii qalla mid uu yaraaday cadadu ruwaati ruwaaddiisa tiradoodu binisbatin marka loo eege loo nisbeeye ilaa sanadin sanad labaad oo isaguna jiro xadiidkanuun leeyahay, wa fiihimaa labada sanadna xaasilun uu jiro xasilay ama itixaadu matn matni ama itixaadu matn matni itixaadkii waa matnigii oo mid ah Oo midoobay xaasilun uu yahay mid xaasila, fadalika kaasi alcaali kii sarreeye weeye. Daalika ishaaradana baciidkiina waa aladii qala cadadu ruwaatihi weeye. Wahaadaa kan dambe uu yihi ilaa sanadin tan dambeena annaazilu naasilkii weeye. Halkan laba arrimood oo kale inoogu sheegayaayo alqaabtii xadiidka ka midoo alcaali iyo annaazil, iyagu waa sifaadka sanadka, sifaadka matniga maaha. Marka maxaa arrintoodu ay tahay? Xadiid baa meesha jira, xadiidkan baa la warinaya, xadiidkii laba sanad buu yeeshay. Waa xadiid dee ay xadiidin oo dee waxa weeye la warinayo, waa mati keliya, laba xadiid maaha. Xadiidkii baa laba qolaa kala warinaya, dariiqaasna waa lagu warinayaa sanadkan, sanad labaadna waa lagu warinaya. Marka labadii sanadood eegno ayaa kala tiro badan. Maalan Bukhaari inuu xadiid soo saaray ka soo qaad, axaadiistiisana waa laga helaya ayaa kitaab kastaba kolley kuwa asaaniidda leh. Xadiidka uu soo saaray keli ahaa ayaa maxaa jira, dariiq buu ku wariyey sanado isagiyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal matalan shan baaba u dhexeeya. Xadiidka naftiisii buu dariiq kale kuba wariyo, isagiyo rasuulka Ilaahay saddex baa udhexeeya, saddex baa udhexeeya, waana xadiidku waa mid keliya. Marka maxaan odhanaynaa? Sanadkaa tiradiisu ay yar tahay ee saddexa un ay u dhaxeeyaan caali baa la odhanayaa, uu sarreeyaa. Sanadka dadkiisu bateenna naazil baa la odhanayaa. Marka alcaali iyo naazil waxay ka dhigan tahay xadiid keliya oo laba dariiq yeeshay, markaa dariiq ahaan tiradiisa ayaa ka badan dariiqa kale ama sanadka kale uu ka tiro badan yahay. Caali iyo naazil baa la yidhaha. Markaasba wey kolley culimmadu caaliga way u ihtimaami jireen, waanay ka fadili jireen haddii dee rijaashiisu dad lagu kalsoon yahayiin ka naasilkaa. Sababtuna waxa weeyaan, iminka ruux hadduu xadiid warinayo dee waa basharun, inkastaba dabdi fiican iyo cadaala ha ahaadee khada waa ka dhici karaa, sahwi waa ka dhici karaayo. Waxaa meeshii de in halkan dhinaciisa ay wax ka yimaadaan waa wax suurtagala. Haddana ruux kale markuu ku sii kordho maxaa sii badanaya oo sii kordhaya halkii iyaduna khada ama zalal ka iman kari lahaa. Markay dadku sii bataanba meelihii ay suurtagal ahayd maaha khada baa jira, laakiin meelihii ay suurtagal ahayd in khada ka yimaadaa sii badnaanaya. Markay wasaa'idu yaraatana waxa yaraanaya meelihii lays odhan lahaa khada iyo sahwi iyo waxyaalaha ka dhacayaa sii yara ayaa yaraanaya. Markaa taa daraaddeed baa caaliga ay u fadili jireen oy naasilka ugaba fadili jireen. Kolkol xadiid ay maqleen oo bal ka soo qaad magaaladeennan oo kale ay kuba maqleen, sheekh bay kaba maqleen, ayaa sheekhaa ninkii uu kaba sii wariyey ee uu ka maqlay ayaa wuxuu joogaa magaalo kaloo dee Muqdisho ama in kaba shishaysa, iyagoo hadda xadiidkii haysta oo maqlay, laakiin dariiqaa naasirkaa ku soo gaadhay ayay si sanadku caali uba noqdo ayay mashaqo kastoo safarkulaha intay u adkaystaan baa ruuxa ay uba safri jireen say uga soo maqlaan afkiisa ay uga soo qaadaanoo halkaa sanadkiisa u yaraado. Kolkol dalaba sanad alcaali ayay safaro dheer uba geli jireen. Bal caaligiiyo naasilku kaa weeye. Miisada uu leeyahina waa hadday dadkani caaligu ay dad lagu kalsoon yahayiin, haddii dad ducafaa ama kuwa aan hagaagsanayn ay ku jiraan qiimo ma lehe, ka naasilka ayuunbaa qiimo yeelanaya markaas ee balkaa wey waaye. Wa fiihima wain yakun fii sanadin qala cadadu ruwaatihi binisbatin ilaa sanadin aakhara weeye oo yaridu bihi hada alxadiid. Wa fiihima labada sanadbana maxaa ku sugan? Itixaadu matin, waa matin midowgii oo matigoodii inuu isku midayna. Hadday laba xadiid kale yihiin maaha iyada ma noqonaysa xaasil uu yahay mid jira. Fadalika alcali wahada naazilu. Wain likuli raawin amrun yaxsulu mutafiqan fadalika almusalsalu. Wain likuli raawin, adigu ruwaad halka nusqooyinka qaarkood wain markaas liraawihi amrun yaxsul iyobaa cibaara taale, bal tan haddaan kuba soconno kolley walow dee haddaan yaxsulu xagga hore qadarana ay ahaan layd in la jasmiyo, bal wain yaxsulu hadduu xasilo oo likulli raawin raawi kastaba amrun amar uu xasilo mutafiqan xaalu ya amarkaasi mid iswaafaqsan, fadalika kaasi almusalsalu musalsalkii weeye. Waa nooc iyadna xadiidka anwaacdiisa kaba mid ah oo isagu kolleyna umuurahani qaybihii horunbay ku kala biirayaane wax xukum oo gaaroy leeyihiin san kuwa ku soo yar celceliyey ma jirto. Waa musalsalkii habeenkii aynu casharkan yar bilownay uu inaga yar joogsaday. Xadiid baynu qaadanay Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Xadiidkaas sanadkiisiina waan wada qaadanay. Sanadkiisii markaan eegnana waxaa ku sugnaa oo raawi kastaaba odhanayey wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Raawi kasta intaasaa la yskaga daba tegey, intaasaa laysku raacraacay, wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu, kii kalena taasuu lahaa. Taasoo kalea maxaa la yidhaha almusalsalo? Waa haddii raawigan ruwaadan san xadiidkani leeyahay raawi kastaba arrin baa jira ama qowlah sida taasoo kale ama ficila ama waxa weeyaan labaduba oo ay iskaga daba tegayaanoo raawi kastaba xaggiisa ka dhacaysa ama uu odhanayo, kaa waxaa lagu magacaaba musalsal. Waxaa laba mid ah xadiidka allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Mucaadi wuxuu ku yidhi markuu xadiidkaa u sheegayey inii la uxibuka faqul. Markii dambena ruwaadii maxay ti Mucaad ninkii ka dambeeyey waa ku yidhi, iyaguna saasay yidhaaheen ilaa imakadu inagu soo gaadhay, iyadoo mid kastaaba leeyahay, Sheekh kastaaba raawigiisii uu ku leeyahay inii la uxibuk. Xadiid almaxaba almusalsal bilmaxaba yidhaahaan oo kale almuxasan. Xadiid baaba jira suuratu Saf isagu iskaga soo suuratu Saf qiraa'adeeda oo macnaha rasuulka Ilaahay baa saxaabadiisii ku dul aqriyey markuu xadiidka u sheegayey. Cabdullaahi ibnu Salaam isaguna waa ku dul aqriyey ninkii ka sii warinayey. Ilaa imikadana marka musalsalaadka loo jeedo ee la kala warinayo dadkii dee sanadiya wax kuba warinayey waa arrinayo, markaa waxaa la aqriyayaa suuratu Saf baa la wada aqriyaya. Marka haddii ay jirto uun wax ay ruwaadani iskaga daba tegeen oo isku raacraaceenoo ama qowla ama ficila ama taasoo kale, waxaa la odhanayaa taas oo dee kuwo kaloo noocyo kaloo ficil iyo waxyaalahaasna way jiraan. Intaa weeye musalsalku. Marka waxaa kaba mid ahaa xadiidkii dhaweydaan qaadanay, waxaa la yidhaha almusalsal bilawaliya. Waxaan waa ugu horeyn ama dee awaliyu ku tasalsulay. Wain likuli raawin amrun yaxsulu mutafiqan fadalika almusalsalu wاlmuhmalu aladii ruwaatuhu itafaq shaykhaani fi smin warawamaq. Halkaan lahaa liraawihi baa nusqooyin dhacday, halkan weeye meesha halkaa hore maahe. Wain likuli raawin amru yaxsulu. Wlmuhmalu muhmalku aladii kii weeye ruwaatuhu ruwaadiisii, waa ruwaadiisii isaga dee waxa weeyaan warinaysay, itafaqa iswaafaqeen shaykhaani laba sheekhoo minhumaa dee min ruwaatihi minhum kaba mida ruwaaddii kaba midi fismin magaca isku waafaqeen, warawaa uu wariyey raawigii, wamaa faraqa aanu kala saarin oonu kala soocin. Oo halkana muxuu inoogu sheegayaa beydkan? Bal laqbada waan ku laabmi doonaaye. Almuhmal wax la ydhaah, almubham waa inoo dambeeya. Kolley mubhamkuna waa wixii ku sugnaa Bayquuniya, halkan muhmalku kuma sugnayn Bayquuniya, waa waxyaalaha dee matigani la dheeryahay. Marka waxay ka dhigan tahay ruwaaddii dee xadiidka kala warinaysay magacyay kala leeyihiin, laakiin se inagaba imika dhexdeena jirta magacyaa lagu kulmaayo. Waxaan helaynaa dee intaynan fadhidaba laba isku magaca waa la helaya, intaynan fadhida laba isku magaca waa la helaya, laakiin de waxaa la arkaa aabbayaashood inay kala duwan yihiin. Haddii bal markaas de waxa lagu kala soocaano markaas si loo kala garto, haddii aad ka waramayso laba isku magaca, waa inda dee aad wixii lagu kala soocayay aada raaciso. Ruwaaduna iyagoo dee kumayaal ah bar baad arkaysaa dee saddexdii magac kuba kulmaya, ama magacii iyo magacii aabihii bay kuba kulmayaan, bal saddexdaa lagu kulmaa, magac iyo nisbaa lagu kulma, jawaanib badan bay ku kulmaan ruwaadii, waa dadkaa kala duwan oo midba hadduu doono meel yahay. Waxaana dhacaysa axaadiisii inay kuba kulmaan dadkaasi. Haddaba haddii xadiidkii bal matalan iyadoo imika haddaan eegno Bukhaari oo kale, Axmedyo ayuu kaba wariyey, Muxamedda ayuu kaba wariyaaye, bal Maxamed Isxaaqiyuu kaba wariyaa kala duwanoo barhkoodii weliba kitaabkiisa waxaa laga yaabaa sheekhadiisa inay shan Isxaaq ibnu Ibraahim ay kuba sugan tahay. Muslim saa uguma badna ragga caynkaasee xagga sheekhadii Isxaaq ibnu Ibraahim ay kuba sugan tahay. Bukhaari oo kale haddaan idhahno Maxamed ibnu Salaam oo kale iyo Maxamed ibnu Yaxya Duhli, waa laba noo labaduba reer wada Ciraaqa. Magacoodii haddii la dhammeeyo ishkaal ma jiro, waa la kala gartay. Laakiin kolkol maxaa sanadkii dhacaya inuu ku gaabsado raawigii ama Bukhaariba xadaanaa Muxamed, Muxamedka halkan gelayaana weliba deegaankaa iyo halkaa gelayaana waaba akthar min waaxid, waaba Maxamed ibnu Salaam iyo Maxamed ibnu Yaxya Duhli. Ama uu kuba gaabsado xadaanaa Axmed, Axmed kaasoo kalena dee waxa weeyaan inay iyadana waa gelayaan halkaasoo liwaa Axmedadaasoo Ibnu Wahab ka wada warinaya, laba nin iyabaa noqonaysa, nin keliyana way ka sii wada warinayaan, ishkaal baa markaa jiraya. Haddaba marka uu sanadkii dhaco, raawi uu dhaco magacii, raawi kalena ay isla magac ahaayeen, aan la sheegin wixii lagaga soocaya, aan la sheegin raawigaa maanta aan dee ayaa muhmal la odhanaya. Waa raawigaas imaka ka soo qaado sanadkii Bukhaari haddaan eegno, bay xadaanaa Moxamed ku qoran tahay, Moxamedkiina wixii lagaga soocayay ma sheegin, aabbihii inooma raacsana, cid kaloo lamida jirta. In haddaan cid lamidi jirin dhibaata ma jirto, waa ninkii uun muhmal lama odhanayo. Marka maxaa la odhanaya? Muhmal waa mid la ihmaaliyey. Dee waxaanay noqotaa haddii taasoo kale ayna qabsato, sanad nagu qabsato, haddii labada nin mid kastaaba nin hiqoo la garanayo uu yahay, ishkaal ma jiro, xadiidkii waa la aqbalaya. Haddii laba nin oo isku magaca oo midna daciif iyo midna hiqo yahay aanay kala socnayn, xadiidkii waa laga joogsanaya, ama xadiidkii ilaa la caddeeyo xadiidkii lama qaadanayo, taasoo kale u noqonaya. Markaa kolley waxyaalahay ku kala soocaana sheekhyada dib loogu kacaayo, haddii sheekhyadan sheekha ay ka sii warinayeen ay kala leeyihiin labada nin, isku sheekhyo may ahaynoo kana sheekh gaaruu ka wariya, kana sheekh gaaruu ka wariyaa, sheekhadii waan kala garanaynaa, markaasoo waa lagu kala soocaa. Ishkaalka wuxuu noqonayaa hadday sheekh keliya sidaa Ibnu Wahab oo kale kuwa waliba ay ka wada warinayaan, labadoodiiba ay ka wada warinayaan, ishkaalkiibaa sii adkaanaya. Ee taasna kolkol qaraa-inta culimmadu adeegsadaan, ninka ihmaaliyey magaciisii sheegine yuu u badnaa, ma ninkanu u badnaa mise kanuu u badnaa, ama sheekhani keebuu u badnaa, walba waxyaale ay ku kala soocaan baa jirta, xataa buxuuso gaara oo lagaba diyaariya jirta. Xaafid Ibnu Xajarna markay Bukhaari taa noqoto muqadimada Fatxulbaari buu umuurahaas ku tatabucaa kitaabka oo dhan. Bal kaa muhmal baa la yidhaha, muhmalkaa weeye, ee mubhamkii wuu inoo dambeeyaayo kaa. Markaa muxuu yidhi sheekhu? Walmuhmalu muhmalku alladii kii weeye, kollay nuskhada kale sida taalay, liraawihi raawigiisa, waa raawigii isaga warinaya, itafaqa iswaafaqeen sheekhaani laba sheekhoo lahude isaga u sugnaaday fismin magac, ama ruwaatuhum dee ruwaaddiisii waa cid kaba midi, itafaqa iswaafaqeen sheekhaani oo minhum ruwaaddii kaba midi fismin magac bay isku waafaqeen. Magacii aabbihii waabay ku kala duwan yihiin, laakiin magacii baa lagu gaabsaday, sida Sufyaan oo kale iyo Xamaad oo kale iyo labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo markuu iyagoo sanadkii intaasuu yimaado ihmaalkii baa imanaya. Wamaa faraqa warawaa uu wariyey raawigii, wamaa faraqa aanu kala soocin oonu kala bixin, balkaasna muhmal baa la idhaa xukumkiisiiyo dee taasna waan sheegnay. Haddii deena meesha nin daciifi soo galo la kala soocin oonay kala bixin, xadiidkii waa laga tegayaa. Bal laakiin dee qaraa-in iyo umuuro culimadu ay ku kala duwaan baa jirta, bal kolkol baa ishkaalku adkaada. Bukhaari haddaad qaato sharaxyadiisoo kale, isagoo Isxaaqun sheekhu kuba bilaabay oo Bukhaari kuba bilaabay ayaa isku khilaafayaan, oo waa Isxaaq ibnu Rahwe iyo waa Isxaaq ibnu Nasir iyo waa Isxaaq markaas, ama kuwo kale odhan waa ina Mansuur iyo bal waxyaalo ay kolkol iyagii naftoodiiba ay tacyiinkii oy markaa u kacaan ay odhanayaan kitaab hebel buu dhacay xadiidkani isagu magacaa leeyahay, kitaab kale iyo ay u doondoonanayaanoo. Bal markaa arrinku dee waa taase, bal muhmal baa kaa laydha. Halkan wuxuu inooga bilaabaya abyaadda soo socota isnaadkii itisaalkiisii baan soo aragnay xidhiidhkiisii. Haddii itisaalkii la waayo kala go' yimaado, dhowr meelood buu kala go'i ka yimaadaa. Dhowrkii meelood buu abyaadda soo socota inooga bilaabaya. Casharkiina halkaasuu inoogu joogi saaka, casharkii kalea la bilaabayaana haddaba dee waa fadhigeennii waan sii wadaynaa un. Wallahu subxaana watacaala aclam.